Somaliland haddii uu ku guuleysto ninka la yidhahdo Ciro, dagaalka ugu xun markaas u dhacaya, dagaalka ugu xumee Daarood iyo Isaaq isdilayaan maantaas u dhacaya. Waayo xaguu ka bilaabanaya? Ceergaabuu ka bilaabanaya.
Reality-ga. Laakiin caawa adigan kuu sheegaya, xalay wax soomay ka dhicin meesha lalahayo Ceeri Gaabo. Caawa bal soo eeg qololkii aad sheegi jirtay, majoritygoodii way isbedeleen oo realitygeed ay arkeen. Waxay moodayeen markii hore dagaalkani Habar Jeclo iyo Muuse inuu ay wataan, in wax kale laga lahaa, laakiin maadaama magaaladii xaramkii reer Sheekh Isxaaq lasoo weeraray, way isbedeleen. Inaadeer, anaa xalay kuu joogay taa, waa la iswada bedelay.
Absolute, taa waan kugu 100%, 100% ayaan kugu raacsanahay. Waayo dagaalka waxaa bedelaya, eg, dagaalka waxaa bedelaya Daaroodka kaga nasanaya. Eg, hadda nimana layaxmada qolkayga ku xidhaan jiray oo iminka aana baryahan arag oo garyaqaan ku jiro, waxaan kala doodi jiray anuu cayaarta waxaan sugayaa marka Garxajiska iyo Dhulbahantuhu isku dhacaan ama Daaroodka Garxajis isku dhacaan, yaa isku ridaya. Markaa midbaa markaa wuxuu oran jiray weligood isku dhici maayaan, waayaha iyo waqtigaa isku ridaya. Iminka dagaalkii Garxajis iyo Hartibu u dhexeeya abadii. Marka already golofyadii waaba la xidhay. Marka qoladii Habar Jecladu waa inay dabaal tagtaa, iyagu taarbuunka fadhiistaanba isla googa Garxajiskii u niikin jiray, Garxajiskii u niikin jiray Hartiga. Soo lama soo gelin iyagii oo lama turqe iyo mudac dabada lagama gelin. Good, idinku oo Habar Jeclaa, idinku bal iyar haddaba daawada bal, waayo waxaan waktigaa kaa keenaya hadalka inaadeen meesha waa la qaadaya, waa la isturqaya, waa la istiraya, Isaaqna Isaaq buu noqonaya. Alayax markaa gobolka Sanaag degana aakhirka anigu waxaan aaminsanahay way soo qaxayaan, way soo qaxayaan. Gobolka Sanaagna Isaaq baa marka ugu dambaysa gebiga ahaan bay la wareegaya oo ilaa yuba qabsanaya. Aniga saadaasha ii soo baxasa, waayo Warsangeligiina Boosaasay u guureen, Dhulbahantiina Alayax marka nimanka la socon iyo Xudun bay kusoo aruureen, way soo guureenba. Oo waxa meesha kusoo waa guryihii ay weli daawanayaan, guryahoodii oo weli meesha kasii taagan. Doorashada Somaliland haddii uu ku guuleysto ninka la yidhahdo Ciro, dagaalka ugu xun markaas u dhacaya, dagaalka ugu xumee Daarood iyo Isaaq isdilayaan maantaas u dhacaya. Waayo xaguu ka bilaabanaya? Ceergaabuu ka bilaabanaya. Qoladii Garxajiskii oo aad moodid qiyaamihii in laga soo daayey oo Somaliland cabsan oo muxaafidiina oo yaacaya, aad moodid ina xero laga soo daayey, jeel laga soo daayey oo qardadamloo yaacaya iyo Hartigii isgelaya, kadibna lasku baaba'aya oo Somalilandkii duulinaya. Dagaalka ugu xumaantaasoo dhacaya. Laascaanood waxaa lagu soo galay caruur baa inta nin la dilay laya Xadraawi ayaa markii dadkii dhagaha taageen ina kafee la cabay, shaah la cabo la joojiyey baa caruurta haddana firaha lagu rogo la istaara. Ceergaamo iminka siyaasadda waxa weeye dhoobo daareed iyo firdhiyo dhex maray in horta marka hore meesha dad la taabto, dad dilin meesha ka dhaco. Marka dilin meesha ka dhaco, dadku gadoodaan, ina siyaasadda furaha lala wareego, lagu rogo oo haddana calamaan lala galo. Qaabkii Lascaanood baa la doonayaa in Ceergaamana la mariyo. Kadibna dadkii markay isir isku dilaan, dad baabuur inta Boosaasiya la geeyo iyo Dangorayo iyo Jariiban iyo Godob Jiiraan iyo dhulka Puntlandta, dadkii baabuur lagu soo daadgureeyo. Anigu sirtan helaya oo dadkii baabuur lagu soo daadgureeyo la yidhaahdo Isaaq iyo Daarood baa laisku dilaya, oo magaaladii Ceerigaabo Puntland shacaba oo qoryo wata laga soo buuxiyo iyo Daarood, oo meesha Isaaqa awood loo sheegto oo xeebta la geeyo, oo marka hore fidno oo hataa beesha caalamku garan weydo qaabka uu dagaalku u kacay, oo la yidhaahdo dad baa la laayay, badho badhaa demonstration fooda meesha ka kacday. Laascaanoodba fidno noocaas haddii lagu xoreeyey, Laascaanood fidna lagu xoreeyey, dee Ceergaabana waxaa la doonayaa In Isaaq xataa iskale ila Laascaanood iyaguma ya.
Kugu daro.
Waayo ii kaadiya har waa badayin huwanta waxa weeye waan dhex fadhiyaa intaa halkan ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka ka xigtana waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabweynaha SSC intii codkayga maqli doonta, gaar ahaan beeshan haddeer aan la hadlayo ee Jaamac Siyaad.
Ninkan idinla hadlayaa, waxaan u maleynayaa codkayga inaad fahmi kartaan, waa Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil weeye. Anigu mar baan hadlaa oo Jaamac Siyaad la hadlaa. Waa markii koowaad ee gole Jaamac Siyaad aan ka hadlo sanadkaa hadda waxa weeye dhowdhow ee halgankii 28-kii 25-kii August kabacdi. Berigii halganka aynu bilaabaynana habeen baynu wada hadalnay. Habeenka aynu wada hadalnayna, Jaamac Siyaadow, go'aan baynu isla qaadanay. Go'aankaasi wuxuu ahaa oo aynu hoosta ka xariiqnay colaadaas iyo halgankaasi inuu Jaamac Siyaad ku dambayn doono iyo dadka iyagu deegaanka degan ilaa Ceerigaabe ilaa muxuu ahaa Farhareeri ama waxa weeye waad garanaysaa reeraha ay kala yihiin, innagana culays gaara uu inoogu dambayn doono, inuu fuuli doono. Waxaynu isla qaadanay in aynu culayskaas dhexda u xidhanno oo xabaddaa deegaanka ku dambayn doontaa aynu waxa weeye aynaan u kala hadhin. Qurba joogteeduna waxaad amar nagu siiseen, idinka waxaa laydinka doonayaa ciidan iyo calaf, annagana waxaana laga doonayaa dhaqaalihii iyo sidii aynu waxa weeye hub aynu u iibsan lahayn oo markaa hub aynaan haysan. Hawshaa waad ka soo baxdeen, annaguna hawshayadu waa ka soo baxnay. Haddaba maanta halka ay taagan tahay waa halka aan doonaya inaan ka hadlo, inaad isgaadhsiisaanna ay muhiim tahay. Hablihii Jaamac Siyaad ee gudaha joogay waa shaqaynayaan iyagu mar walba howlo caafimaad meeshii lagu hagaajin lahaa, wadooyin ay samaynayaan. Qarashkaasi waa Laascaanood buu ka socdaa. Waa hablaha Jaamac Siyaad aad iyo aadna waa mahadsan yihiin, waana ugu hambalyeynaya. Waxgaradkii Jaamac Siyaad iyo odayaashiina waad ogtiin waxba ma hayaan, laakiin iyaga waxaa laga doonayaa ciidankii iyo calafkii, iyana hawshooda way qaateen. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa soor baa lagu fadhiyaa sina laguma fadhiyo. Guud ahaan SSC waxaanu ognahay qurba joogtii in ay dhaqaalihii 25-kii Ogost, maalintii waxa weeye laga saaray rajiimka Muuse Biixi, in dhaqaalihii la joojiyey, haddii wax la bixiyena ay yar yihiin. Waxaa nasiib darro ah in Dhulbahanta intuu gurigeyga igu yimaada yidhahdo Jaamac Siyaad qaadhaankii Dhulbahante lagama hayo. Waxaa nasiib darro ah in Jaamac Siyaad dhaqaalihiisii gaarka ahaa ee toban tobanka kun ahaa ee beelu isku xukumeen aydan 3 bilood bixin. Waxaan maanta idin leeyahay, maalin hore aan ka hadlay golwadaha, maalintaan imtixaanaad ka hadlayana waxaan Jaamac Siyaadow waxbaynu ku heshiinay, waxaynu ku heshiinay fuliya oo golo Dhulbahantan Soomaaliyeed ban miidiyaha idiin mari. Maantana waxaan idin leeyahay oo si gaara oo markii koowaad idinla hadlo, war halganka, war 6 bilood cagaha dhulka ma ku adkayn kartaa? War waxba inaga gaar inoo ah, war deegaankeennii baa la joogaa, war culays baa ina saaran, war dagaalku hadduu dhaco, haddii 10 nin dhibato oo SSC shan inagay noqonayaan. Waxaasoo dhan waynu ogeyn, waynu kasii tashanay. Weliba raggii aad ku maagayseen inaad lahaydeen Garaad Jaamacow waxa weeye ee hawsha aad bilowday ka midha dhali baan anigu ahaa. Anigu waajibkayga waa ka soo baxay, ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waad ka soo baxdeen 80%. War sidee ku dhacdaa in 3 bilood Jaamac Siyaad ciidankiisii wixii aad u soo diri jirteen in la waayo? War sidee ku dhici kartaa in askartii ay furinta intay kasoo baxaan waxay cunaan intay waayaan? Say ku dhici kartaa? Waxaan anigu idin leeyahay, walow aanan jeclayn warar badan inaan miidiyaha mariyo, aan idinku kalsoonayn oo aan ka baqayo inaad waxa weeye dad badan oo iska nuxuusa baa jira inaad miidiyaha soo gelisaan, si adag baan idinla hadli lahaa, laakiin mayna bortigayga wuxuu yahay muhiimad.
Arag weerar baa waxa weeye Ilaahay amarkii meesha dhex fadhiya suna anu meesha ku dhex jiraba. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, gruubkaad ka hadlaysay inaan qoranahay Caligari miyaad ogey? Sonagaa kusoo qarxiyey miyaad garanay? Oo inaad miidiyaha maraysaan dib isku dhegeyso waqtana.
Muhiimadeedu waa tahay, Jaamac Siyaad, wixii aynu ku ballannay inaad fulisaan, inaad dhaqaalihii soo daysaan oo reer waliba lacagtii lagu xukumay uu keeno. Waa haddii aad doonaysaan guushii aad gaadheen oo hormoodka u ahaydeen inaad hanataan. Waa haddii aad doonaysaan dalkiinna iyo magaciinna iyo sharaftiinna inaad ilaashataan. Waa haddii aad doonaysaan kaftankan aad tidhaahdeen maqaaxiyihii baanu fadhiisanaayo hadda annagaa ugu kaftan badan Ugu muxuu ahaa hadal fiican oo annagaa nala dhegaystaa ay idiin sii socoto. Xilligii ugu adkaabaa la galay, xaaladdu serious bay taaganta, duulaamo adag baa laga baqaya. Sida xaalku noqonaya Ilaahay baa og. Haddii aynan wiigan gudihiisa dhaqaale ku soo bixin, anugu caawa warning baan idin siiyey. Cid la eedayn karaa iyo marka wax kharimaan cidda eedda yeelanaysaa waxay noqonaysaa guud ahaan dadka oo dhan, gaar ahaanna waxay noqonaysaa dadkii dadkan amarka siiyey ee inagu aynu kow ka ahayn, ee aynu shafka u garaacdeen, ee aad tidhaahdaan wax allaale wixii dhaqaale ku baxaya 10 sanana ha gaadha, annaga la diyaara, reeryada ha layska qaado, annana aanu ku lahayn. Waryaala haddeen, war go'aankaa ma ka bixi kartaan? Haa. War waxaan inaga inagu dambayn doonaan? Haa. War waad ogtihiinoo deegaankeenna hadhowto waxaa weeye waxyaala badan baa iska dhici doonaa. Garaajaamacow seexo, waxa weye daqaaji reerka, hogaami, dhaqaalaha ka biqin. Raggii igu lahaana waxaan waa maqlayaan, haweenkana meel kasta joogaan waa ammaanaya. Anigu haddeer wax aan idinku sheego oo waxa weeye aan idinku dhaliilo ma hayo, laakiin waxaan dhaliil inoo ah in 4 bilood dhaqaalihii Jaamacsi aad reer waliba guntiga ku haysto. Nin walba waxaad guntiga ku haysato oo waxaad beri si xun u cuni doonto. Marka Laascaanood lagu soo noqdo ee deegaanka laydinka qabsado ee laydin jebiyo ee sidii doona laydinka yeelo, nin walba lacagtaa dib u dhigatay meeshaad ku cunayso adigaa og iyo siday kugu dhadhamayso. War maanta dhaqaalaa la isku qabsanaya, ciidana waa joogaa, calafna waa joogaaye, dhaqaalihii soo dira. Dowladdaa soo hadhay. Wax allaale waxa uu Cabdiqaadir Firdhiyo dhaqaala hayo oo SSC ay u soo dhiibtay oo hadda hayo ma ay jirto. Wuxuu la yimaadana waa la arki. Intaa yara cashuurta ee Laascaanoodna waa intuu ku girifgirif leeyahay. Guud ahaana SSC haddii Alla idmo wafti waa loo soo dirayaa dibadda maray doona oo lala hadli doono idinkana. Laakiin Jaamac Siyaadow, waxaan idinka codsanayaa haddaan garaadkiinni ahay, raggaa askarta inaad xoola lacagta soo dirtaan, u soo daysaan 4taa bilood. Waa markii koowaad aan sanad iyo bar sanadkaa dhowdhow idinla hadlo. Weli Jaamac Sida saa loomaan hadlin, waa kow. Intaasaan idin leeyahay. Anigu waxba idinkama rabo, aniga waxba ima siisaan, waxba idinkama rabo. Raggaa waxaa weeye aynu dagaalka gelinay, eenu dabkii xaabada ku shidnay, wixii aynu ugu shidnay ee idinku aad kow ka ahaydeen baa laydinka doonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil. Awow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Laakiin aniga lafteedu de waxa weeye caligeri baan ahay oo meesha waynu ku wada jirnay. Markii hore waad isoo qarxin jirnay, haddana waad isoo qarxinaya. Waxba ha barooran, nin raga baa tahayo. Ninka intiisa libintiisa waa loo qiray. Maalintuu Garaad Jaamac Garaad Cali lahaa galab dagaalka, ninkii jeestay baad ahay ee jeestay ee dagaalkaa diidanaa, laakiin waa laguu khasbay. Maanta waa lagaa dhaqaaqay. Keliga Firdhihina waa in adeerka, adigina waad qaawantoo tahriib baad ku jirtaa, Muusena waa kugu soo socdaa. Marka waxa weeye hablo waa wanaagsan yihiin, lacagtii lama hayo, ciidankii waxa weye waxba looma hayo, shidaal looma hayo, rasaas looma hayo, waa la sufrayey. Dee isdhiib, arweer isku soo dhiib, qolka dhexdiisaa kaa soo garaaca. Marka anaa Muse kuu geynayey inta Jaamac Siyaad badbaadi hadaad caqli leedahay. Ilaa nimankii kale waa kaa tegeenay. Firdhiyana Talyaaniga waxba ka keeni maayo, waan ogahay. Jaaliyad baa halkan kula shiraya, Yurub anaa jooga. Waxa la ururiya waxa weeye waa 300 oo eero, 200 oo eero. Hadduu intii isugu timid oo dhan uu soo ururiyo, 30,000 oo eero kala imanaya, waa 45,000 oo doolar. Waa 10 gaadhi oo shidaal lagu shubay. Meeshana cashuuri kama socoto, idinkaana idinku dambaynaysa. Sidaa aad sheegtay weeye. Orda Muse isu dhiib haddaad caqli leedahay, intaan lagu qaban oo aanad Saax Dheer sidii Garaad Jaamac Garaad Cali Saax Dheer ku go'doomin. Muse isu dhib. Weliba waa seedigaya, gabadh reer Sabatarna waa qabta. Orod seedigaa isku dhib. Haddaba iga talo, maagiga maaha. Orda Muse isku dhib. Maxaad gurubada uga dhex barooranaysa, ad uga qaylinaysa? Waynu jabaynaa, waa layna qabsanayaa, dhaqaala ma hayno. Waan isku dhib. Kan baa Muusa kugu dhowey, Muse isku dhib. Orodoo Muuse isku dhiibo. Waxaad tidhahdaa hore waxa weye xabadda naga daayo, carisandulloo kala noqo oo ciidanku ha iska soo miinooyinkana meesha ka saara. Dee afartanna kala dir. Maxaa sawaaqraa kuu keenay iyo majeerteenkii kaa baxayey?
Muqdharkayn maxaa kaa garaya Habar Jeclo? Markii hore waa wada joogteen. Har meeshiinii soo galo, waanu qaawanahaye intaad na duqayn lahaydeen. Jaamac Siyaad badbaadi. Ola Hargeysadaad iskaga soo noqo. Markii hore Hargeysaad ku qayli jirtay. Ha isqaawinin. Xaqiiq weeye. Oo arrintaa been ka sheegi maya. Waa ku soo qabanaya inaad soo qabso. Ogaada dee gurubyada arag war inuu idinla joogo Ilaahay marka. Soo dhow.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Walaad baan idiin salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Soo dhow.
Waree dhaarag weerarow, inaad iraayanta dee waad yara kacsanayd moogti.
Way.
Aad iyo aad iyo aad baad u kacsanayd oo baddaa kacsanayd oo ma garanaysa, aniguna waan ka yara dhuuntay. Markay baddu kacsantay waan ka yara dhuuntaa moogti.
Way.
Kowdhe. Marka horta dee hawlihii inkastoo niyow aad si wanaagsan u wado, haddana niyow nin yaroo suufiya baa tahay moogti.
Xageed ka eeg?
Marba dhan baad u ridaa moogti. Waxaa jira roob la yidhaha weedhaan. Weedhaanka ma taqaanaa?
Waa.
Kolba dhan buu kaaga imanayaa, bari iyo galbeed. Ilaa dee anigaa nin reer hawdoo geela raaci jiray, waraabay iyo bisaqa ku raaci jiray weydii. Marka inaad kolba dhan baad u ridaa. Marka anigu waxaan ku odhan
Maya habar wal wax maya habar wal waxay iga doonaysaan waan ogahay inaan Muuse ammaano.
dee Habar Awal waxay kaa doonaysaa cagaha dhulka ku hay. Habar Awal maaha reer yaroo daciifa, reer yaroo daciifa maaha.
Maya, maya, maya habar wal eeg.
Waxyaalo badan baa inaad jira.
Asalaamu calaykum. War way salaamay dhammaantiin.
Hawlo badan baa jirta.
Waa kaa qaaday.
Waa balisu muxuu ahaa kan soo galay?
Saa igu yeer Eeg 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 eeg, maxaa ku dhahda waxa weye Cabdi Kayno, aniga habar waxay iga doonaysaan waan fahansanay.
Dee horta ay biyo dhacee horta dhegeyso.
Waxay iga doonaysaa inaan Muuse ammaano, idin ag fadhiyo, Habar Awal ammaano. Anna idinka wax idinku maqana.
Maya anigu Kama raba intaa. War aniga waa labadeenu waynu sognay, labadeenu waynu sognay.
Waay.
Hawlo badan baynu ognay. Marka waxa weeye nin anigu waxaan ku yaro odhan lahaa, aniga dee taladaydu eg nin weyn baanay, anigu nin gaboobay baanay moogta, oo dagaalo badan iyo weeraro badan iyo madaxweyneyaal badan soo gaaray.
War waxba maa gaboobinay waxba ma kala waxba ma kala yerine. Wax weeye eeg, Habar Awal wax aniga iga
Waa horta dhegeysanayo dadka ma dhegeysatid niyo, nin waalan baatay niyo.
Ku soc weya ku dhegeystay.
Marka anigu waxaan ku odhan lahaa inaadeer cagta u dhig. Habar Awal, reerka la yidhaha Subeer Awal waa reer weyn oo ma garanaysaa qadiimiya. Siday doonayaan bay u ridayaan codkooda, ciday doonayaan bay siinayaan. Dowladdan maanta joogta fikraddeeday ka aaminsan yihiin. Wareer siyaasadeed baa dhacay. Dalkana innagaa leh, dalkan Somaliland la yidhaha innagaa leh, ma garatay? Muuse laftiisaynu la xisaabtamaynaa, Waddani baynu la xisaabtamaynaa, cidalla cidaynu doonaynu la xisaabtamaynaa. Cagaha dhulka inoo yeeran dhig. Maxaynu anigu doonaynaa? Anigu haddaan iminka inagu aynu codaynayno oo doorashadan aynu gelayno, dee cidaynu doonayno codka siin karnaa. Cid inoo hanjabi karta Ilaaha macbuudka a mooye, cid waxay naga qaadi kartaa ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmat
Kowdhe.
Waay waay.
Xagga kale waxa weeye dee siyaasaddu inaad waa dabaal joogto, waa dabaal joogto, waa laysu dabaal joogteynayaa. Waxaa laga yaabaa iminka waxyaalahan iminka dee siyaasaddan inaga ina dhex miranaysa iyo ciddan inala dagaalsan iyo dagaalkii inagu dhacay iyo kala jabkeennii iyo in inaga badh inaga midi ay dee hoosaasinta lafteeda ku jirtay, waxaasoo dhani way jiraan, waa baladeeg. Laakiin waxaad maanta inaadeer ogaataa, haddii aynu doonayno inaynu huwan ka guulaysano inagoo Somaliland, horta marka hore inagu waa inaynu israacsanaa.
Wareedha Cabdi Kayro, yarkaadi.
Haddii kale anigu ma qaba in dagaal la sameeyo. Haye.
Yarkaadi inaad yarkaadi. Anuu tolkay waan aqaanaa, dabeecadoodaan aqaanaa.
Haye.
Tolkay ani waxay doonayaan inaan tasbiix ka dhigta Habar Awal, Habar Awal, Muuse Biixi, Muuse Biixi, waynu guulaysanay, dalkaynu haysanaa.
Haye.
Wararkaa uma shaqaynayo.
May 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 taasi ma jirto.
Xaashaa lilah. Haddaa aragtay nima Garxajis oo tasbiix ka dhigtay, waxa weeye Garxajis, Garxajis, Garxajis.
War taas maayo.
Dee anugu waxa weeye shaki kama qaba inaan Habar Awal ahay.
Sax.
Markaa sababaan Muuse Biixi tasbiix uga dhigto iyo sababaan Habar Awal tasbiix uga dhigtaa meesha ma jirto.
Ma jirto.
Arrimaha socda tolkay waxaan ugu tari karaya waxa weeye halka laga soo gelaya inaan sheego, maalin aan idhahdo waxa weye halkay ka qaldan yihiin aan ka gufeeyo.
Sax.
Idhahdo war waxa weeye sidaa iyo sidaa yeela, war halkaasay arrintiidi ka soo gelaysaa, war siyaasiyan sidaa iyo sidaa yeela, war dadkaasada wax la leedihiin, dadkaana waxbaa kala leedihiin. Laakiin anigu arag weer afka Subeerawal kuma hadlo.
Sax. Waa saas weeye.
Kuma hadlo.
Laakiin dee haye waad siira waashaa, waad siira waashaa habeenadana dee ma garanaysaa ee Garxajiska iyo wixii baad nagu wareerisay moogtay.
Afka Subeerawal kuma hadlo. Ninana ha igu soo talagelin.
Marka waxaan haynagu wareerinin.
War haddaad Garxajka aynaan ku dul meeraysan, haddaynaan ku
Haynagu waxan
Cabdi Kaahinow, wallahi Cabdi Kaahin waa oday rag cadaayo wey waa.
siyaasadda ma waxaad doonaysa ma waxaad doonaysaa?
Anigu oday ruga cadaayan, anigu oday reer Burcaaban, aniga waad garanaysaa, you know me. Anigu markaanu doonno xabad baanu isku dhufanaynaa, ma garanaysaa? Laakiin waxa weeye inaad dee lagama tago haddana, ma garanaysaa?
Dee adu Adu waxaad doonaysaa nin Maxamed Ciise atoo ninka waxa weeye reer Xuseen aad dishaa doonaysa.
Waxa la yidhi moogtay.
Anna waxaan doonaya isagoo nool inaan dilo.
Dee inaad may inaad may de waana la heshiiya, waana la istagaalaa, laakiin waxa weeye inaga lafteenu waa inaynu Muuse lafteena waa inaynu indho caafimaad qaba ku eegnaa. Haddii uu imika uu uu dadka midaynayo.
Ani Muuse war anu Muuse xisaabtii Anu waxaan ahay ninka keliya in Muuse Bixin la xisaabtamo, waayo sabab la xisaabtama ma jirto. Maalinteedaa sugaya. Anu Muuse maanta la xisaabtami maayo, laakiin maalinteedaa sugaya.
yaa Wax weyn baa inagu socda, wax weyn baa inagu socda. Imika halkan aad ka soo yaro qaaday waa si wanaagsan. Waxa weeye innaga waxa dagaal waxa inagu dhacay, dagaal aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo laga soo abaabulay, ma garanaysaa, shanta qaaradood, inagoo iska hurudno oo aan waxba fahmaynin oo, ma garanaysaa, dowlad jilicsani meeshii ay joogto. Marka wixii ma ka soo kaban karnaa wey, wixii saynu kaga soo kaban karnaa wey, ma garatay? Haddii laakiin aynu reer Xuseen ku meeraalaysano iyo reer Caynaashe iyo Ciidagale,
War meeraysigaa reer Samatarba reer Samatarba waa lagu meeraystaa, iyagana waynu ku meeraysanaysa.
dee waynu isla dagaal dambe ma geli karno. Dee haye, waynu isku yara Eg wax waynu isku yara meeraalaysanay, laakiin waxa weeye aakhirka waa inay noqotaa, ma garanaysaa, waryaadhahen
Marka qaar badan ku meeraystaa iyaga. Dee Dhinacooda ha ka timaado, adig dhinacaga yaana ka iman, dhinacooda ha ka timaado.
maxaa inoo talaa? Dee dhan walba way ka imanaysaa. Iminka anigu san anigu ku arko saansaanta aan ku arko, dhan walba way ka imanaysaa, runta imanaysaa, moogta. Haddii Muuse uu mar labaad Ilaahay kusoo celiyo uu kusoo noqdo, dee in la taageero u baahan yahay isagoo dadkiisoo dhan oo reer Somaliland wata. Haddii Cire laftiisa uu yimaado, inagu aynu ka horjeesano, bal haddee anigu Habra Wari oo iminka Burcad degani haddaan ka horjeesto, weligii liibaani maayo, ma beenba?
Dee waa imika haddeer baaba isagii baa kaa soo horjeedaba, uma baahna inaad ka soo horjeesatay, isagii baa kaa soo horjeeda.
Dee haye, bal hadeeg inagu maxaynu iminka inagii baa de waxay nagu dhacay xitaa inagii eg Somaliland oo dhan keligii may khalkhalin, xitaa Habara Washii baa khalkhal ku jirta. Xitaa Habara Washi lafteedii ayaan wada shiri karin. Miyaad imika ii caddayn kartaa reerka Subeer Awal intuu suldaankoodii guud isugu yeedho oo Berbera ama Gabiila isugu yeedho ama Hargeysa isugu yeedho inay wada shiraan oy meel u wada jeestaan? Khalkhal siyaasadeed baa inaadeer dhacay.
Maya, arrintaa waa anigii habeen dhaweyd tafsiiriye lahaa. Waxa weye reerka Xuseen Xuseen Abukor leeraba wax naga Waanagii Subeer Awal wax ka qaldan waa tafsiiray, waayo reerka keliya waxaanu nahay jilibka ugu ballaaran reerka Sacad Muuse la yidhahdo, Xuseen Abukor baana la yidhahdo.
Ma garatay? Marka eg waraaba waraaba canaanay. Waase walaalkii.
Hal suldaan ma lihin, hal suldaan nin ii sheegi karaana ma
Miyaan khalkhal siyaasadeed ahayn?
Wareere.
Hal suldaan ma lihin, wallahi baa beed ii sheegi.
Dee marka inaad khalkhal siyaasadeed adigu ninkii noogu caqli badnaaye, Ninkii Xuseen Abakor, haddii uu iminka Somaliland dabadeedna durbaan u qaato, yidhaahdo war Ciise Muuse u gala dagaalka, annaguna eeg, anagu reer miyi baanu nahay, anaga qoladayada Maxamed Ciise wuu ogyahay, ma garanaysaa?
Cabdi Kaahinow, waa ku salaamay kowde.
Odayga Axmed Guuladan abtigo hay, annagu dagaalkaanu gelaynaa, indhalaan baanu ku gelaynaa, laakiin wax faa'iida dee dagaal sokeeye wax faa'iidaha uu leeyahay ma jirto.
Oo bal kaati, asalaamu calaykum. Waar Cabdi Kaahinow, ku salaamay oday.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Way soo dhow.
Marka inaan waxaan kuleeyahay anigu cagaha dalka u dejiyo, Sidii nin madaxweyne u hadlo, Xuseen Abakarow dalka hogaamiya oo dadka heshiisiiya oo dadka
Geedi geedi soo dhow. Aad baan kuu salaamaya, soo dhow.
Waryaadhe waryaa Ilaahay kale.
mideeya.
Cabdi Kaahinow, yaa yaa lagu hoos dhigin, dhegeyso, waan ku salaamay Cabdi Kaahinow.
Haddii laakiin ay iswaashaan oo macawis iyo madaxa ku duubataan. Dee anna waan iswaali.
Dhegeyso Cabdigaas, waa waydi salaamay, waydi salaamay, salaamay.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay, soo dhow madaxweyne, waa kaa qaadnay, soo dhow.
Waxa weeyaan horta Talo waayeelnimo iyo tu maqaratay reernimo wuu kuu sheegay oday Cabdi Kaahin moogta aragweer, laakiin waxa la yidhi dee waa miidaama dhagamale baa la yidhi hadduu malag eedaami moogta.
Sax.
Aad aad iyo saas waa Ismaaciil Jibriil, saasay ku socdaan, waa midaama dhegamale, ku soco, ku soco, imaag imaag, ku soco.
Markaa waxa weeya Marka waxa weeye Cabdi Kaahinow, aragweer mawjado badan buu kolba qabsadaaye. Waxa weeyaan kolba markay mawjadu siday tahay uu ula soco, dii kale adaa ku daali moogta.
Dee wuu iswaalaya ha.
Marka anu markaa markii mawjadiisu ay caadiga tahay baan magaratay ayaa dee magaratay lala hadli karaa. Intaa kale waxa uu iska wato magaratay waa magaratay waa loo daaya maogta. Marka wax weeyaan beryahan dee waad arkayso kolba dhinac buu wax u tuuriyey dee marka wax aragtiisu ku hadlayay wax weeyaan waana dee waa arag weel waad garanaysaa, waa imtixaan inaga daa wixii hore ninkan magaratay hawlihiisa iminka iyo waxa taagan iyo howlaha iyo soo kordhay mala socotaa wararka iminka jira?
Dee inaad haa, waan la socdaa, waan la socdaa.
Hadal ka garaa Jaamac, saad u aragtaa adigu? Anuu dhinaca dore baanu ridi.
Waxaan u arkaa in adeer, waxaan u arkaa dee xaalku wuu kusoo adkaanayaa, way baqayaan, waxay isleeyihin Isaaq baa midoobaya, dowladdii Somaliland baa hub soo iibsanaysa.
War Garxajka waanu laynaynaa ay leeyihin, saad u aragtaa?
Muuse Dee Dee Fiqi Turki, eeg eeg Fiqi eeg, wuxuu iswaalaba dee Garxajis waa reer Isaaqa moogtay, qolada reer Abtigay aad iyo aad bay ugu yara fogaatay moogtay.
Ilay labadii codba waa dhegeysan. Laakiin labadii codba waa dhegeysteen, soo maaha? Garaa Jaamac Garaa Ismaaciil miyaa ku celiyey?
Waan dhegeysanay. Waan dhegeysanay. Eeg Aakhirka waxay iska noqonaysaa un dee in ma garanaysaa dee aynu midowno, iyaga laftoodu dee way arkaan, waxay isleeyihin ma garanaysaa intuu Isaaq kala jaban yahay ee Somaliland ay burburka iyo wareerka ku jirto ayuunbaynu guulaysanay. Waan la socdaa, hawlo badan baan la socdaa moogtay, laakiin waxa weeye innaga, waxa weeye inagu subeera walbaynu nahay, iyaynaan dad caqli xun noqonin. War waa inaynu inaga lafteenu dee runta ku eegnaa, ma garanaysaa, muraayad caafimaad qabta. Muraayadda caafimaad qabtaa waxa weeye, war haddii aynu doonayno dadkan iyo dadkan iyo Somaliland iyo ceebaha dhacay inaynu ka saarno, inagoo midaysan baynu kaga saari karnaa. Haddii aynu doonayno, ma garanaysaa, laakiin inaynu jiidano, ma garanaysaa, Awal iyo dee Garxajis iyo Cirre ku giiji iyo Wadani ku giiji iyo Kulmiye ku giiji, xisaabtan bay u baahan tahay, xisaabtan wanaagsan bay u baahan tahay labada dhinac ba. Anigu waxaan qabaa haddii Ilaahay laga boqo, Ilaahay macbuudkaan qofna laga boqo. Anigu markan anigu waad ogtahay arag weeraro, marka Muuse Biixi lagu soo giijiyo ee qabiilnimo loo caayo ee layswaalo ee macawista madaxa lagu duubto, dee anaa ninka macawista madaxa ku duubanayaan ahay moogta, ma garatay? Weligin kursi heli maysaan baan odhan karaa moogta, ma garatay? Laakiin waxa weeye taasi dee inaad meel dheer inama geynayso. Mararka qaarkood baa, ma garanaysaa, si waayeelnimaha iyo dalka in la badbaadiyo. Marka Habarawal waxyaalo badan baa iskaga dee dhinac dhinac way aarsanayaan oo aarsi siyaasadeed baa jirta. Waxa weeye ninkan Muuse waa lagu yara giijiyey, dhinaca kale dalkiioo dumaya baynu isha ku haynaa. Bal hadeeg
Oo qaranku marka waxa weye dalku ma
dalku inuu inagu dul dumo ma
Cabdika
habar wareedhe wareedhaha wareedhe.
Marka
okaadi horta Cabdika
Waxaan doonayaa
taladaydu waxa weeye
meesha
Geediyow, ee Geediyow, ee waa ku siinaya. Eeg Cabdi Kayro, waxyaabaha anuu shakhsiyan aan aad u diida xasaasiyadda ka qaada waxaa ka mid ah Habar Awal markay haysaa qaranku dumaya. Waxyaabahan aad u diida weeye. War qaranku hadda anaa arayso kursiga ma hayo, anaa idin leh maanta ha dumo hadduu Habar Awal ku dumayay.
Ma dumayo, ma dumayo, Habar Awal may dumin dee.
Waay wax u tafsiiraysaa maalinta ninka Habar Awal yimaadayna qaranku dumayay, laakiin ninkana hadduu yimaado qaranku waa dhismaya.
Dee inaad haay taasi waa taasi waa dagaallo horeynu gallay. May dee dagaallo horeynu gallay. Khilaafaad badan baa jira, khilaafaad badan baa inaad oo inaga Habar Awal dhexdeeda ayuu khilaaf ka dhex jira xitaa.
Dee khilaafku ilaa iyo nebigii ilaa iyo Nebi Maxamed oo diintii la wadaa khilaaf ku jiray. Khilaafku weligii waa jiray. Siraayaa dagaal ku jiray, Riyaalaa dagaal ku jiray, nin kabcada ku jiray muu jirin? Wuu jiray. Waxaan waa waxbaa dumaya.
Horta isuga, anaa kuu sheegay horta isoo kala dhex gelaya, dhegeysta.
War ha dunto.
Cabdikaan wuxuu u jeedo oo uu hadalka u dhigay waxa weeyaan duwitaankan ama dee arrinkan jira waxa weeye horta waa laba qaybood. Qaybna waa dee arrimaha gudaha iyo localka, waxna waa arrimaha dibadda. Waxa weeye Somaliland arrimaha guduhu waxa weeyaan dee waa annakiyo haddaan is ereerin iyo haddaan is qabsanaba, dee waxa weeye Somaliland waa Somaliland, ma ogta. Horena waxay u dhaceen oo dee in magaratay meesha laisku qabsado, xukunka laisku eriyado, magaratay xataa dee waa tii magaratay habarhabartii idinka ogaa, laakiin dee Somaliland halkeedu bay taagnay. Taasi wax weyn magaratay Cabdi Kaahin magaratay uma arko, laakiin wuxuu arkayaa waxa weeyaan dad kale oo ka faa'iidaysanaya oo magaratay hawsha ilaa iminka gacmo kalea magaratay ku jira meesha oo dad kalea dee soo diyaargaroobo Soomaaliya oo dhan iyo quwado kaloo meesha jooga ayaa dee jira oo magaratay dagaalku laba dhinac weeyaan.
Cadaawe cadaawe.
Marka labada dhinac buu ku leeyahay dee siyaasaddu waa maskax iyo xeelad iyo magaratay iyo farsamo moogta.
Sax.
Marka wuxuu ku leeyahay dee in la degdegaano ma jirto, bahasha oodba sidii u kala sareysaa loo kala magarata loo kala qaadaaye. Kolba magarata arrinkii Somaliland ay habeeni karto dee oo ay geli karto hawsheeda ha gasho. Tan kale haddii ay noqoto dee laga maarmaan oo dee meelaad ka geshid dee aad weydid, ile madaxweynuhu horuu sheegay, wuxuu yidhi nin walaalkaayo qori kuu sita dee waad ka meerisan buu yidhi.
Way
Laakiin mar baa dhacasta dee mar hadduu dee arrinku soo istaago dee in bal isugu arag weerar dee qasab bay noqonaysaa in dee qarankaa difaacdi, laakiin wuxuu kuleeyahay arrin waqtigeedii ma taagna buu kuleeyahay.
way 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 War anigu wax
Maanta meel kalaa hawsha laga wadaa, halkaa laga soo wada jeeta, taasuu kuu sheegay
way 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 Saa igu yiri jira hadalkaan, hadalkaa idiin qaybinaya, saa igu yiri jira.
Aynu midowno.
Marka anugu wax weeye laba nin oo Habar Wala baati.
Anuu shakhsiyan waa laga yaabaa Habar Awal inay si kale i arkaan, waa laga yaabaa inay arkaan waxa weeye nin Habar Awal dagaal gelinaya, nin waxa weeye Musabixi taageeraya, nin Habar Awal u samaynaya cadaawad gaara. Waa laga yaabaa inaad i aragtaan, laakiin idinkuma diidayo. Laakiin anuu xaqiiqiyan anuu aragtidan aaminsanahay shakhsiyan waxaan ahay Habar Awal Somaliland ka hadasha ka'annama ay Somaliland ummadda ka leeyihiin, iyagu ka leeyihiin. Waayo tusaale baan sinaya, ninka Arab marka Somaliland aan kala sheekaysto wuxuu ku leeyahay anugu Arab baan ahay buu leeyahay, ayuu taagay. Somaliland iyo waxa kaga sheekayn maayo. Ninka Habar Jecla markaan la hadlayo wuxuu kaaga sheekaynaya, wuxuu ku leeyahay anugu Habar Jeclaan. Ninka Habar Awal markaan la hadlayo wuxuu ku odhanayaa Somaliland, Somaliland, qarankii, qarankii, qarankii.
Anaa ku sheegna sababta bal waaye soo dhabe.
Sababtaada ay tafsiiri doonaa. Marka eeg, Bii'ada iyo environmentkaad ku nooshay sida lagu nool yahay inaad ugu noolaato weeye.
Aad iyo aad.
Marka waxaynu usoo Waxaynu falanqayn doonaa in usoo noqonayna waxa weeye waad ku darsan doontaa oo araar baad ka dhigan doontaa haddaad doonayso.
Horta dhegeyso waay.
Laakiin waxaynu usoo noqonayna hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee ahaa meeshii waa ku jabnay, waxa weeye dhaqaalana ma hayno, dagaalkii oo dhan Hartina ma noqon, Dhulbahanta dhanna may noqon, Jaamac Siyaadoo keliya kusoo koobmay, waynu jabaynaa. Taasaynu doonayna yara falanqayno. Saaygu yara WhatsAppkaan u dhiibaya, soo dhow WhatsApp.
Horta aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo inamada kale ku jiraba, aad iyo aad baan idin salaamaya, Cabdi Kaahin iyo Geediba, aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhow.
Waa dhowahay abti, maasha Allah.
Way seed u aragtay hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil?
Abti, hadalkaas waxaa hadal dee ma garanaysaa dee in ma garanaysaa dee xaaladii dee gobolka Sool ka socotay inay jaacsiyaa soo fadhiisatay ayuu dee hadalkiisu u dhacayay in wax walba dee iyaga lagaga baxay, hawshiina dee iyada fadhiisatay, dagaalkiina uu soo rogaal celinayo, dee waa hayaan dee nimanka ninkaas dee xaaladun dee un jaacsiyaas fadhiida oo dee tolkii la hadlayay uu baahdo dee aad arkayso dee in ay leedahay hawsheeda iyo culayskeeda.
Way.
Waana la ogaa dagaalkan Sool ka socda cidda uu saameynayo aakhirka inuu jaacsiyaadoo qura noqonayo oo aan cidina dowlad la dagaalami karin, Dhulbaxaanta dee mar walbana Daarood usoo gurmanaynin. Aakhirka waxa uu dee ismudanayaan un Jaacsiyaad iyo Somaliland dee dagaalkan dhex maraya. Marka dee niman un lagu guuray oo deedna imika dee guuritaankii lagu guuray uu arkay ubaan dee u arkaa Garajaaco cidlo taagay iyo dee Dhulbahanta iyo Daaroodda ka dhaqaaqeen lagu.
Way, maxaa loo waayey? Ilay reer Sheekh waa reer ballaadhan weeye, baraha bulshada waa ku jira. Waay baa arag weerar u keenaa oo gurubada Hartiga u dhex fadhiya oo idinka keenaa codka. Haddaad arki doontaan waxa weye kuwii igu waaweynaa baa idiin keenaya. Maxaa ku dhacay kuwii qaranka difaacaya beesha reer Sheekh Isxaaq la yidhahda ama Somaliland kuwan sheeganay, kuwan Habar oo Somaliland bay ka hadlayaan, awood uma laha group Harti inay tagaan. Maxaa idinka qaldan? Xitaa adigoo Habar Jeclay ma tegi karaysid group Hartiley. Maxaa idinka qaldan?
Waxa waa loo kala faradhuudhuubay de adigu waxa weeye nin dee social media ku jira baa tahayo de waxa oo dee wadaag waxa tahay weriyaa tahay adigu. Dadka qaar baa u yaqaana arag weerar oo Facebookiisa kasoo dhex hadlaya. Nin weriye ah baa tahay oo idaacad haysta oo waxaan kuuri dadka xog usoo doontaan maaha dee adigu dadkii xogta doonan jiray matiye dadkii xogta loo soo doonan jiray baa tahay. Marka maadaama dee ay shaqadaadii tahay, dee way kuu fududahay adiga oo dad baa dee kula shaqeeyo, dhiga badan baad leedahay oo dhegdheer midho baa kuu shaqaysa. Inaguna dee adaan xogta kuu soo dooranaa abti. Markaa dee waa shaqadaadii, laakiin dee ina haadina wariyaasha kale kula midka ee dee waxaan shaqadoodii ay tahay dee inay keenaan iyaguna oo dee qaranka wixii dee ma garanaysaa ayay dee sira ee ama dee dhibaatee ku soo socda dee inay sida aad u keenaysa aad u dhinac taagantay qarankaaga inay isku dhinac taagaan bay qolada social media dee saxaafaddu. Laakiin dee waxaad moodaa inay qoladaas oo imanka howlo kaleba ku jiraan.
Way, saa igu yara jir Cabdi Kayno, saasaad igu jiraysa. Cabdillah, may maqashaa?
Si wanaagsan.
Hadalkii awowgii Garaad Jaamac Garaad Cabdil, maxaa ku dhahda, waxa weye Garaad Jaamac Garaad Cali, sidaad u aragtay? May maqlaysaa?
Waaruu ka yara dhacay baan filaya odaygu.
Muur buu ku jiraa, muur ka soo baxa.
War waan ka soo baxay, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, ku soco.
Aad baan horta marka hore idiin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay, ku
Marka labaad anu taa ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa tu hore mar hore ka hadlaysay oo nimankan Habar Awale Somaliland, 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 Somaliland tahaye aad Somaliland tan in iyagu leeyihin aad moodo oonay aaminsanaynba magacooda iyo magaca ay leeyihiine Somaliland joognaa dunto. Anigu magaca habarnimo haddaad wax ku heli weydaan, Somaliland waxba ku heli maysaan yaw. Anu taasaan aaminsanahay, taasaan yaqiinsanahay. Ninkii hadlayaabaa iska hadlo. Tan kale sheegaysana dee waa nin anu golgolo golgolo arka waxaan is talowma odaygu maxbuu yar waayo, farsamo yar wadaayo, dee lacag yar buu doonayaa malaha.
Waay, sidaa igu yara jira intiina gadaal ka soo gashay aan idin yara shido, saa igu yara jira.
Wareede Aragweerow.
Cabdi Kayna waan ku dhiibaya, saa igu yara jira. Aduu dee waad ku jirtay, aan codka u yara shido intiina gadaal ka soo gelaysa ama ka soo gashay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka xigtana waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabweynaha SC. Anigu mar baan hadlaa oo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka ka xigtana waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabweynaha SC intii codkayga maqli doonta, gaar ahaan beeshan haddeer aan la hadlayo ee jaamacdiga. Ninkan idinla hadlayaa waxaan umalayaa codkayga inaad fahmi kartaan, waa Garaa Jaamac Garaa Ismaaciil weeye. Anigu mar baan hadlaa oo Jaamac Siyaad la hadlaa. Waa markii koowaad ee gole Jaamac Siyaad aan ka hadlo sanadkaa hadda waxa weeye dhowdhow ee halgankii 28-kii, 25-kii August ka bacdi. Berigii halganka aynu bilaabaynana habeen baynu wada hadalnay. Habeenka aynu wada hadalnayna, Jaamac Siyaadow, go'aan baynu isla qaadanay. Go'aankaasi wuxuu ahaa oo aynu hoosta ka xariiqnay colaadaas iyo halgankaasi inuu Jaamac Siyaad ku dambayn doono iyo dadka iyagu deegaanka degan ilaa Ceerigaaba ilaa muxuu ahaa Farhareeri ama waxa weeye waad garanaysaa reeraha ay kala yihiin. Innagana culays gaara uu inoogu dambayn doono, inuu fuuli doono. Waxaynu isla qaadanay in aynu culayskaas dhexda u xidhanno oo xabaddaa deegaanka ku dambayn doontaa aynu waxa weeye aynaan u kala hadhin. Warbajoogtooduna waxaa amar nagu siiseen, idinka waxaa laydinka doonayaa ciidan iyo calaf, annagana waxaana laga doonayaa dhaqaalihii iyo sidii aynu waxa weeye hub aynu u iibsan lahayn oo markaa hub baynan haysan. Hawshaa waad ka soo baxdeen, annaguna hawshayada waa ka soo baxnay. Haddaba maanta halka ay taagan tahay waa halka aan doonaya inaan ka hadlo, inaad isgaadhsiisaanna ay muhiim tahay. Hablihii Jaamac Siyaad ee gudaha joogay waa shaqaynaya iyagu mar walba hawlo caafimaad, taangiyadii way waxay u dhiseen meeshii lagu hagaajin lahaa, wadooyin ay samaynayaan. Qarashkaasi waa Laascaanood ku socda oo hablaha Jaamac Siyaad aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, waana ugu hambalyeena. Waxgaradkii Jaamac Siyaad iyo odayaashii waad ogtiin waxba ma hayaan, laakiin iyaga waxaa laga doonaya ciidankii iyo calafkii, iyana hawshooda way qaatay. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa soor baa lagu fadhiyaa, sina laguma fadhiyo. Guud ahaan SSC waxaanu ognahay
Joogtii in ay dhaqaalihii 25-kii August, maalintii waxa weeye laga saaray rejiimka Muuse Biixi, in dhaqaalihii la joojiyey, haddii wax la bixiyena ay yar yihiin. Waxaa nasiib darro ah in Dhulbahantii intuu guriga igu yimaado yidhahdo Jaamac Siyaad qaadhaankii Dhulbahanta lagama hayo. Waxaa nasiib darro ah in Jaamac Siyaad dhaqaalihiisii gaarka ahaa ee toban tobanka kun ahaa ee beelu isku xukumeen aydan 3 bilood bixin. Waxaan maanta idin leeyahay, maalin hore aan ka hadlay golwadaha, maalintaan imtixaanaad ka hadlayana waxaan Jaamac Siyaadow waxbaynu ku heshinay, waxaynu ku heshinay kuliya oo kala Dhulbahantan Soomaaliyeed ban media idiin martay. Maantana waxaan idin leeyahay oo si gaara oo marka kuwaad idila hadlay, war halganka, war 6 bilood cagaha dhulka ma ku adkay kartaa? War waxba inaga gaar inoo ah, war deegaankeenii baa la jooga, war culays baa ina saaran, war dagaalku hadduu dhaco, haddii 10 nin dhibato oo SC iyo shan inagay noqonaya. Waxaasoo dhan weyn ogay, waynu kasii tarsanay. Weliba raggii aad ku maagayseen eed lahaydeen Garaajaamacow, waxa weeye ee hawsha aad bilowday ka midha dhali baan anigu ahaa. Anigu waa jirtay, waa ka soo baxay, Ilaahayna waa, idinkuna waad ka soo baxdeen 80%. War sidee ku dhacdaa in 3 bilood Jaamac Siyaad ciidankiisii wixii aad usoo diri jirteen in la waayo? War sidee ku dhici kartaa in askartii ay furinta intay kasoo baxaan waxay cunaan intay waayaan? Sidee ku dhici kartaa? Waxaan anigu idin leeyahay, walow aanan jeclayn warar badan inaan miidiyaha mariyo, aanan idinku kalsoonayn oo aan ka baqayo inaad waxa weeye dad badan oo iska nuxuusa baa jira inaad miidiyaha soo gelisaan, si adag baan idinla hadli lahaa. Laakiin mani bortigayga wuxuu yahay, muhiimadeedu waa tahay Jaamac Siyaad wixii aynu ku ballannay inaad fulisaan, inaad dhaqaalihii soo daysaan oo reer waliba lacagta lagu xukumay uu keeno. Waa haddii aad doonaysaan guushii aad gaadheen oo hormoodka u ahaydeen inaad hanataan. Waa haddii aad doonaysaan dalkiinna iyo magaciinna iyo sharaftiinna inaad ilaashataan. Waa haddii aad doonaysaan kaftankan aad tidhaahdeen maqaaxiyii baanu fadhiisanaayo hadda annagaa ugu kaftan badan oo ugu muxuu ahaa hadal fiican oo annagaa nala dhegaystaa ay idiin sii socdo. Xilligii ugu adkaa baa la galay, xaaladdu serious bay taagan tahay, duulaamo adag baa laga baqaya. Sida xaalku noqonaya Ilaahay baa og. Haddayna wiikan gudihiisa dhaqaale ku soo bixin, anigu caawa warning baan idin cid la eedayn karaa iyo marka wax kharimaan cidda eedda yeelanaysa waxay noqonaysaa guud ahaan dadka oo dhan, gaar ahaanna waxay noqonaysaa dadkii dadkan amarka siiyey ee inagu aynu kow ka ahayn ee aynu shafka u garaacdeen ee aad tidhaahdaan wax allaale wixii dhaqaale ku baxaya 10 sanada ha gaadha annaga la diyaara, deeryada ha la iska qaado, annana aanu idinku lahayn. Waryaara haddee war go'aankaa ma ka bixi kartaan? Haa. War waxaan innaga inagu dambayn doonaa? Haa. War waad ogtiina deegaankeena hadhowta waxa weeye waxyaaba badan ba iska dhici doona. Garajaamacow seexo, waxaw seexo.
Cabdi Kahinow, Cabdi Kahinow, ka daa, ka daa, ka daa. Cabdi Kahinow, may maqasha?
Ah.
Sameecadda afur kilibku waa Dhammaad Dhammaad buu ku dhow yahay, dhammaad buu ku dhow yahay risku.
Yaa maan furin. Sameecadde. Waar maan furin dee, waa caadi baan u fadhiyaa.
Ka baxay oo dee dadku tijaabiyo eegay.
Ah, okay, waay, kilibku ha dhamaado, waa ku siinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. NSC haddii aan la idmo wafti waa loo soo dirayaa dibadda mari doona oo lala hadli doono. Guushii aad gaadheen oo hormoodka u ahaydeen inaad hanataan. Waa haddii aad doonaysaan dalkiinna iyo magaciinna iyo sharaftiinna inaad ilaashataan. Waa haddii aad doonaysaan kaftankan aad tidhaahdeen maqaaxiyii baanu fadhiisanaayo hadda annagaa ugu kaftan badan oo ugu muxuu ahaa hadal fiican oo annagaa nala dhegaystaa ay idiin sii socdo. Xilligii ugu adkaa baa la galay, xaaladdu serious bay taagan tahay, duulaamo adag baa laga baqaya. Sida xaalku noqonaya Ilaahay baa og. Haddayna wiikan gudihiisa dhaqaale ku soo bixin, anigu caawa warning baan idin cid la eedayn karaa iyo marka wax kharimaan cidda eedda yeelanaysa waxay noqonaysaa guud ahaan dadka oo dhan, gaar ahaanna waxay noqonaysaa dadkii dadkan amarka siiyey ee inagu aynu kow ka ahayn ee aynu shafka u garaacdeen ee aad tidhaahdaan wax allaale wixii dhaqaale ku baxaya 10 sanada ha gaadha annaga la diyaara, deeryada ha la iska qaado, annana aanu idinku lahayn. Waryaara haddee war go'aankaa ma ka bixi Haa. War waxaan inaga inagu dambayn doonaan? Haa. War waad ogtiina deegaankeena hadhowto waxa weeye waxyaala badan ba iska dhici doona. Garajaamaca u seexo, waxa weye dhaqaaji reerka, hogaami, dhaqaalaha ka biqin. Raggii igu lahaana waxaan leeyahay waa maqlaya, haweenkana meel kasta joogaan waa ammaanaya. Anigu haddee wax aan isku sheego oo waxa weeye aan isku dhaliilo ma hayo, laakiin waxaan dhaliil inoo ah in 4 bilood dhaqaalihii jaacsiya aad reer weliba guntiga ku haysato, nin walba waxaad guntiga ku haysato oo waxaad beri si xun u cuni doonto. Marka Laascaanood lagu soo noqdo ee deegaanka laydinka qabsado ee laydin jebiyo ee sidii doona laydinka yeelo, nin walba lacagtaa dib u dhigatay meeshaad ku cunayso adigaa iyo siday kugu dhadhamayso. War maanta dhaqaalaa la isku qabsanaya, ciidanna waa joogaa, calafna waa joogaaye, dhaqaalihii soo dira dowladdaa soo hadhay. Wax allaale waxa uu Cabdiqaadir Firdhiyo dhaqaala hayo oo SSC ay usoo dhiibtay oo hadda hayo ma ay jirto. Wuxuu la yimaadana waa la arki. Intaa yara cashuurta Laascaanoodna waa intuu ku girif girif leeyahay. Guud ahaana SSC haddii aan la idmo wafdi waa loo soo dirayaa dibadda maray doona oo lala hadli doono idinkana. Laakiin Jaac Siyaado waxaan idinka codsanaya haddaan garaadkiina ahay, raggaa askarta inaad xoola lacagta usoo dirtaan, usoo daysaan 4taa bilood. Waa markii koowaadaan sanad iyo barka sanadkaa dhowdhow idinla hadlo. Weli Jaac sida saa looma hadlo, waa koow. Intaasaan idin leeyahay. Anigu waxba idinkama rabo, aniga waxba ima siisaan, waxba idinkama rabo. Raggaa waxa weeye aynu dagaalka gelinay, eenu dabkii xaabada ku shidnay, wixii aynu ugu shidnay ee idinku aad kow ka ahaydeen baa laydinka doonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, idinkaa idin qaybinaya. Garaad Jaamac waxba odhan maayo, waa dhinacna saaxiib baanu ka nahay, dhinacna de waa waalid buye, waxba isaga odhan maayo. Laakiin waxaan leeyahay dee wax weeye awow dee baroortii naga kala daa. Waxay dowlad Khaatimo la yidhaha soo dhisay ma waxay dowladda loo dawirsanayay hebel dirayay dowlad dhan oo Khaatimo la yidhaahdo waa dhistay, waanu dawirsanaya oo jilib jilib iyo reer waa inay dhaqaalaha ku bixiyaan. Te waxa weeyeen marba dowdar faran baa haddii la idmaayo gabaygii da waa garanaysaa, marba dowdar faran baa u kaca nimanka Daarood kafadaha darooliyi midee kafadaha darooliyi muxuu yidhi? Marba dowdar faran baa u kaca nimanka Daarood nafta dooji
Dadka kama xishootaan haddaad dili karaysaan buu ahaa moogta.
Dadka kama xishootaan haddaad dili karaysaan.
Yowla.
Kafadaha darooliyi midaa daabka la hayaa, nafta dooji mooye xaraga laga dawaarey.
Waxbaad isku dardaraysaa. Waa arag weerow.
Nafta dooji mooye Nafta dooji mooye xaraga laga dawaarey. Dee waxa weeye odayga waa kaas, wuxuu leeyahay waa layna qabsanayaa. Caadi buu sheegay, waa layna qabsanayaa buu.
Arag weerow, horta inaad waad ku mahadsantahay howlahan aad soo qabatay iyo magaranaysaa arrimaha security-ga iyo CIA daad ku jirto, xaggaa waad ku fiican tahay, waa adigaa keenay iminka nin isaaqoo keenay ma jirto intaa moogta, xaggaa waad ku fiican tahay. Laakiin yaro suufi baa tahay, waa iska caadi, suufinimaduna waa iska caadi. Malaa bahgobadu dee anigu maan aqoone, weligii reer guurayo bahgobaa maan arag moogta. Waxaa laygu yidhi waa yaro suufiyaal moogta, markay doonaan bay u ridaan. Taasina waa intaas, intaasina waa kaftan. Waa niyo maya, xaalku wanaagsan yahay, huwantii way soo yara liicaysaa. Waa adiga arka xaaladda awowgay, ma garanaysaa, odaygan reer Warsame, reer Jacal Siyaade, ma garanaysaa, ina Garaad Ismaaciil, aniga lafteyda ma garanaysaa, iyadii baa idowa. Hawluhu way ku kacsan yihiin, hawluhu xaaladu way soo xumaanayaan xaaladahan, laakiin waa inaynu de caqli ku shaqeyno, ma garanaysaa. Inaga lafteenu de waxaa inagu dhacay global war baa inagu dhacay moogtay, waa inaynan sahalsan, waa inaynu, ma garanaysaa, dee hawlo badan qabanaa, ma garatay? Anigu dee intaan ka wadaa waa intaasun. Anigu melihi habara wala iminka qolyihiinan weliba specially aan idinla kaftamay, qolyihiinan, ma garanaysaa, Xuseen Abakor, waa iska jibaysantihiin. Somaliland hadunto hadday doonaysa hadunto, war Somaliland hadday doonaysa hadunto maaha, aakhira hadday doonaysa ha qabato, ma garatay? Taas layskuma hayo. Laakiin waddanka anigu waxaan aaminsanaya in qofka dee fikirkiisa loo daayahay. War dadka idinkaa oo caqli ah, marna nimankan xoogaa ku yara waa yara qanjeerisaa nimankan Garxajisoo, dee waxaanay la cabaadayaan iyo waxaanay la barooranayaan iyo waxaanay la ooyayaan, dee waxyaalaha jira moogtay. Laakiin marka hawlaha, magaranaysaa, dee in la dejiyo la doonayo ee la doonayo, magaranaysaa, in wax la qabto, dee midaynta lafteedu inaadeer kama maaranto. Ninku hadduu aanu dadku midaysnayn, haddii berigii Riyaale uu Puntland weerarayey ee ilaa Laascaanood uu tegayey, haddaynaan midaysnayn, wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaanu tageen, ma garatay? Laakiin maanta ma midaysnina. Waxaan leeyahay war nimayow, Fursadahan iminka soo baxaya aynu ka faa'iidaysano. Ninkan odayga ah ee magaranaysaa, odaygan seedigii dee aftaagna, inkastoonan doonin inaan ku dheeraado, isna ha naga daaya afkan uu taagayo, dadka ha maqlo oo istaraatiijiyad ha sameeyo.
War anagii Xuseen Abubakar baa joognay, shaxda baa nagaa dhignay. Saygu Saygu
Ma garatay? Ma garatay? Marka idinkuna naga daaya de, idinkuna wuxunbaa markaa maqashaan Garxajis oo meel taagan, markaa maqashaan waxaa idin gelaya, magaranaysaa, hawlo kale moogtay. War nimankan ilaa qiyaamii baynu ishaynin nimankan.
Way saygu yiri jir marka.
950kii miyaanay Hargeysa dhexdeeda ka dhacay niyow?
Waatii ka dhacaysaa oo cilmi dilaynay ee inkaartu dhacday.
Dee haa, ma garatay?
Way
Marka hayna waalin mayo haa. Berigaa dee waa anaga noo yara gebiyey, waxay dhahdeen moogtay qasnadiisa aad Muuse ciisaasay qotomaane Ciise Muuse qabtaay moogtay. Marka taasna waa iska waxa weeye, riwaayadu way iska jiraan moogtay, ilaa berigaa way iska jireen. Laakiin iyaynaan aad u wada mashquulin oonaan odhan waddanka anaga naga dumi maayo, waddanka anaga Dumiya.
way saygu yiri WhatsAppkaan ku noqdo. Way Maxamed oo maqashaa?
Abti, haa, maqlaya horta si fiican.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waad maqlaysaa, wuxuu yidhi waynu jabaynaa, Laascanood waa la qabsanaya, seed u aragta?
Abti, horta Lascaanood markii horena awood inagamay soo saarin nimankan Daarood ee huwanta isbahaystay. Aan waxaan aaminsanahay maamul xumo iyo kala qaybsanaan dhexdeeda un baynu Laascaanood kaga soo baxnay, sida Cabdikaahin sheegayay. Maantana way fududahay sida lagu qabsan karaa, laakiin waxaa ka horeysa in dadka la mideeyo oo dadka la isku keeno oo aan dadka magaranaysaayay caadifadii iyo xumaan iyo kala qaybin lasii dhex dhigin. Waxaweeye dee taasna waxaa laga rabaa madaxweynaha qaranka, madaxweynaha dee reer Somaliland u odayo aynu dooran, isaga laga rabaa si uu dadka u midayn lahaa. Haddii uu dagaal dib u qaadanaya, uu dib u qaadanaya inuu dadka waxaa ka horeeya inuu dadka mideeyo. Inkastoo dee imika dee horta qolyihii wadaniye huwanta dee soo raaci jiray, dee wixii ay dooni jiray doorashada ahayd, doorashadiina loo cayimay oo dee xilligeedii la yidhi waa ku dhacaysaa dee 13kii November. Haddana sideedaba waxa iska yara jira xaggii jeegaanta lafteeda muranaa iska jiro oo annaga laftayadu imika dagaalkan jaacsiyaadkaan aanu aragnaa in dalaalkii gurigayagii joogo oo culayskii uu annagana haysto. Markii horena maamul xumo iyo dee meesha looga soo baxay iyo dee waxaan markii hore aan la isku ogeyn. Markaa qudhayadu xaggii xusbi hore xoor ka tirsanay, xaggii dagaalka qudhayo uu culaysku dee annaguna dul saarayo qudhayo, waxaan u malaynaya dagaalka yara diidan, inkastoo aanan anagu kuwanta soo raacaynin. Dee maamulkii hala saxaabaa leena, wixii hore ciidanka la jebiyey hala sheego oo ciidankii hala bedelo oo taliyaha hala bedelo oo waxa la isku waxeeyo, laakiin dagaalkii sidiisii baynu ku gelaynaa. Abti, waa jab labaad ma aha taa hala.
Way marka waxaa taagantahay sidaa Garaad Jaamac u yidhi dhibaataana haysato, meesha waa la qabsanaya. Jaamac Siyaadow, dhibtu Hartina ma jiro, Dhulbahantana ma jiro, innagaa laynagu habsanaya ayaad leedahay. Waxa weeye annaga lafteeda mar baan lagu habsaday.
Hayo abti, eeg, dhegeyso. Horta meeshan wixii aynu isleynanay dee dowladda Arood ba eedo Puntland dee dabada ku hayso oo tii kililka ku hayso oo tii Jubbaland ku hayso, dee dowlad bay ahayd. Waxaynu isdilaynay dadka unbaa u dhigayey Dhulbaantay iyo dowladdii Somaliland baa isdilaye, dowladdii saddex dowladood Daarooda iyo dowladdeena yar baynu isdilaynay. Okay, haddaba maxaa meesha yaalla? Dee annaga haayo culaysku waa nagu ximkaba magaalada aan leenahay bay haystaan sidii aanu doonayna. Dee xukuumadduna dee iyadaa dalkan iyo dadka ka mas-uulaya inay dee ku dagaalantaaba ahayd meelaha dhulka deegaanka Habar Jecle ee huwantu qabsatay, ileen anaga reer waxba nagama qabsan, nagamana qabsan jirin. Haa.
Laakiin aniga lafteedu anigoo Hargeysa jooga dood baad ila geli jirtay. Eeg eeg, ii may ii kaadi abti, saaynu maanta u kala aragti duwannahay baanoo Hargeysa ku jira oo Hargeysa gudaheeda jooga baynu ku kala aragti duwanay. Berigii Laascaanood iyo Gooja haddaan laga soo bixin, waxaana qofkii keliya ugu horreeyey malaa dadku ma yaqaanaano, ninka goobtun baa sheegi karaya. Waxaa odhan jiray anu maalintan aad u xanaaqay, waxaad maalintii ninkii Hadraawi la dilay baan aad u xanaaqay. Waxa weeye way duubantao fidhigu u yaallaa, cid walba kole way daawanta, waan idinku soo celin doonaa haddaad doonaysaa. Waxa weeye Hadraawi halkaa ku dhintay. Hadraawi Hargeysaan isku aragnay mogti, 2 weeks ka hor buu Hargeysa joogay, waanu wada qeybin. Markii Laascaanood lagu dilay anigu live baan anu live baan soo galay. Waxaan idhi dhegeysta, arrintaa fitnaa ka dhalanaysa, waa in madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka iyo dowladduba Laascanood tagaan. Hadraawi wuxuu ku dhintay, waa in xukuumadda ka daba tagtaa. Adiga laftaada dood ila galo, wuxuu ihi waxaad igu tiri, waan xasuustaa wallahi, waxaad igu tiri Dhulbahanta isdilaya, waan xasuustaa.
Dhulbahanta istilay baad.
Haa, dhulbahanta isdilayaan aaminsanay, imakana iyagaa isdilayay ma hore, imakana markii horena iyagaa isdilay, imaka haddii lagu noqdona way isdilayaan, ma joojinayaan dhulbaanta waxa.
Anna waxaan aaminsanaa in waxa weeye arrintu arrin siyaasadeed ahayd ee si siyaasad ninkaasi ku dhintay, waayo dee xusub Kulmiyuu ka tirsanaaba, fahmaysaa? Waayo eg Shakhsiyan qof wadani ma ahayne, Kulmiyuu ahaa.
Wadani buu ahaa.
Inaadan wadani buu ahaa.
Xildhibaannimo May eg xildhibaannimo kulmi ayuu wadani u ahaa, laakiin markii dambe Kulmiyuu ahaa, waayo Hargeysuu ila joogay, Ilaahay u naxariistay. Waa Hargeysa waxa weeye qof waliba wuu og yahay, nimankii waa joogaan, markhaati bay yihiin. Waxaanu wada joognay hotelka dheeda, Hotel Baraar baanu ku wada qaylin, Ilaahay u naxariistay. Kulmiyuu ahaa. Maalintii la dilay anu waan ii qayliyey, war waxa socda waa maxay? Waxaan idhi maalintii mar baa soo jooga, waxaan idhi meeshaa Laascado le fitnaa ka soo socota, madaxweynaha iyo taliyaha iyo sirdoonka waa inay tagaan, waa inay sheegaan ciddii dishay, keenaan. Dee idinka laftiina ila doodaysa aad iminka u leedahay Dhulbaantun baa dilay, anna waxaan aaminsanayay meelo kale in laga dilay oo xaqiiqiya.
Dee meelo kalea laga dilay, laakiin waa loo soo maray in adeer dowladdeenuna dee sirdoon wanaagsan ba ma laha oo may lahayn, ma garatay? Marka dee hawlo laga seexday baa jira. Eeg, waa maamul xumada la sheegayay in adeer. Marka waxa weeye innaga anigu ninkan iminka odayga Habar Jeclo, in adeer horta aad baan kuu salaamay. Anigu dee waxyaalaha aanu iskaga midka nahay waxa weeye, war nimanyow, siyaasadda arrimo gudaa jirta iyo siyaasad arrimo dibadda nagaga soo socoto, ilaa dowladdii Xamar, ilaa dowladdii Kenya, ilaa Maraykanka iyo North America iyo Yurub lacagaa laga ururiyo, dagaalkan sanadaa la abaabulayay, ma garatay? Inagoo iska fadhin oo kala qaybsan oo qulubteennuna kala jeedo oo ma garanaysaa habar habar isu haysnaa laynoo yibo, gawdaa laynaga saaray, waa layna jilciyey, ma garatay? Dowladdii aynu u dhiibanay maamulka ee doonaynay inayna wado ee waxaan inaga saartana dee habacsanaan ballaaran baa ka muuqata. Eeg, waxaa la yidhi waraaba waraaba canaani waase walaalkii. Eeg, dadkoo dhan bay saarantahay, dadka Somaliland joogoo dhan ayay saaran tahay, ma garatay? Waxaa jirta arrimo siyaasadeed oo inagayna kala fogeeyey iyo reero isku maqan oo ma garanaysaa dee barhuwanta soo raaceen, waxaasoo dhan way jiraan. Laakiin waxa weeye iminka anigu waxaan aaminsanaysaa ninka Habar Jeclo uu sheegay waar dagaal cusub oo aynu gallo inagoon habaysnayn oo qulubteennu kala jeedo, ma ka guulaysanaynaa, ma ka faa'iidaysan karnaa fursaddan?
Ma imika
Waa fursad, waa fursad maanta sidaan ugu hadlayno.
imika dowlad baa ma eg dagaalkaa dowlad baa gelaysa, ma doonayn in aan faragelino, dowlad baa arrintaa gelaysa. Laakiin anu waxaan doonayaa isla halkii aan taagnaa 2021-kii sanad waxaan soo joogay 2021, 2023, one year baan soo joogay, bishii 11aad ilaa bishii 11aad baan soo joogay, 17-keedii. Isla anu isma bedelaya, halkii baan taaganahay. Haddii xitaa Laascanood lagu noqdo, anu ma aaminsani in Laascanood yani reer baa degan loo laayo oo loo duqeeyo, ma aaminsani. Laakiin ninka qori sita in la dilo waan aaminsanahay, waayo isma in qorigan wax ku diru doonaya. Laakiin mid kalena anu waan sii aaminsanahay, maxay reer Laascanood diideen? Taa lafteedu way daba taallaa. Reer Laascanood maxay diideen? Haddii magac iyo reer laga dhigayna, Dhulbahanta muxuu diiday? Lay Warsangeliyo muu dagaalaminay? Dhulbahanta muxuu diiday?
Waa wax muddo dheer soo socotay oo laga soo shaqaynayay, wax muddo dheer
Tan lafteeda in la isweydiiyaa muhiima. Haddaynaan su-aashan ka jawaabin, dee Dhulbahante ma inaynu
Dee waa wax muddo dheer laga soo shaqaynayay in adeer, waa wax muddo dheer laga soo
waynu isku dhammaanaynaa, waynu isku dhammaanaynaa. Waa inaynu istillo. Garaajacmeenka muxuu leeyahay? Waa lay qabsanaya. Shalayna muxuu lahaa?
Waa runtii dee wuu baqayaa, wuu baqayaa.
Anaa kaa qabsaday. Haddana imika waa lagu noqday, waa.